Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kabaldaariga, xaaladda kooxda Man City iyo kooxaha Premier League ugu waaweyn oo runtii City xaaladda kusii adkeynaya, Liverpool ciyaartoogoodii hore oo dabaaldegaya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay maanta kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga. Saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxib, waan salaamaya. Ciyaarihii baanu qax ka siinayna runtii, iyadoo warka ugu weyn ciyaaruhu uu yahay in kooxuhu Premier Leagueba ay iminku doonayaan in Man City ganaax la mariyo. Ya waxaa la sheegay in kooxaha ugu waaweynay Premier League ee Big Sixka loo yaqaano, Man City iyagu ku jira, inta kale waaweyn, waxay codsanayaan in Man City heerka hoose loo celiyo iminkaba, buuqooda hana dhaafo. Dad badan baa marka waxay isleeyihiin nimankan la saaro waxa weeyaan dan baa idinku jirta. Marka waxa bal fiiri qaabkooda markaad aragta, waaba cabsi cabsi tena macnu iga saar kuwa, iga saar buu leeyahay, micnaha saar uu leeyahay, micnaha ninka la yihahdo Potter ya. Markaasuu leeyahay Arteta ya wada ha baxaan, maxay meesha ka qabanayaan haddii ay dembi galeen? Kolo Brian waa iska tacbaanitiisa haysatay, wuxuu leeyahay ha baxaan, waa okay, waayaan wararkooda ha dhamaanaye. Conte xataa wuxuu leeyahay naga saara, waxaan kooxdeeda koob u qaadi laadahay, balaayadan lacagta bixinaysa meesha joogto, musuq maasuq badan. Pep wuxuu leeyahay saa maxaan lagu galayaa? Yani sawirkuba haddaad aragto runtii waa cabsi cabsiyo. Waxa weeyaan waan wataan ku dhahay saacadii ugu dambeeyey, Man City kooxuhu hariifada ku ah oo dhan waxay rabaan in City ganaaxan la mariyo. Ya marka warkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Premier League kooxuhu ka tirsan waxay codsadeen, kuwa ugu waaweyn waxay codsadeen, maadaama City 100 jeer ay jibisay xeerkan hadda, yani xeerka dhaqaale wanaagga, haddaba go-aankeeda la dhameeyo oo heerka hoose loo celiyo. Haddaba goormee arrinkan u dhacayaa? Haddaba waxaa la tilmaamayaa arrinkan in la qorsheynayo in bilowga bisha dambaba ya City lagu qaadaa la doonaya. Waxaan macnuhu ma la rabo arrinkan in la dahdaahiyo, ma la rabo. Kooxuhu Premier League mitaa bay taageerayaan. Waxay warku sheegayaan City ilaa iyo 23-ka bishan February in la siiyey in dacwo, yani la siiyey waqti in dacwadan ay kaga soo jawaabaan. Go-aankan saddex nin ayaa go-aankeeda labaa runtii oo Premier League ka tirsan oo ku dhawaaqi doona City haddii ganaaxan la marsiinayo iyo haddii ay ka badbaadaan. Horaanta bisha soo socotana la marsiin doono ciqaabteeda. Yani waa wax dheer lama sugaya baa le runtii. Haddaba kooxaha Premier League marka waxay push garaynayaan baa le ugu waaweyni, waxay push garaynayaan haddiiba City dambi lagu helo ya inaan waqti lagu dheerdheereynba oo cidda ciqaabtaba xagagan la marsiiyo, yani xagagan ba in horyaalka laga saaro oo heerka hoose loo celiyo oo buuqooda iyo problemkeedana dhaafaan, dhibcuuna laga jaro. Saas ay kooxuhu doonayaan. Marka waxaa leeyahay kooxuhu Premier Leagueba waxay rabaan go-aankan in haddaba lagu qaado. Waxaa jira waxyaaba macquul ay tahay in City lagu sameeyo haddii lagu helo ciqaabtan. Waxaa ku jirta in Premier League laga saaro, waxaa ku jirta in dhibcaha laga jaro, waxaa ku jirta xitaa macquul noqon karta in xataa suuqa laga ganaaxo. Ya waxaa sidoo kale ay mataqaanaa runtii qayb ka noqon karta in waxyaa xaddiga waxyaabaha ay bixinayaan ya la yareeyo ayaa xitaa qayb ka ah. Sidoo kalena waxaa macquul noqon karta in horyaalada ay qaadeenna laga xayuubeyna, wayna qayb ka noqon kartaa. Lakiin marka kooxda Premier League waxay rajeynayaan in haddaba Man City ganaaxan lagu qaado xilli ciyaareedkan oo la dheereyn. Premier League waxaa la filayaa horaanta bisha xigtaaba ya February, Maarsaba, nimankan wuxuuda in la afjaro, nimankan la iska diro ya ayaa la rajeynaya. Taasi waxay dan weyn ugu jirtaa kooxda Arsenal oo ah kooxda hadda hogaanka horyaalku haysa. Haddii xilli ciyaareedkan City ciqaabta la mariyo, dhibco fiican bay Arsenal ku hogaaminaysa horyaalka, waana ka kulka u baaqiyayo. Arsenal bay danta ugu weyn ugu jirtaa. Xataa Manchester ma foga, iyagu qudhooda way taagayi, meeshas bay ka dhow yihiin, iyana waa janiskan kooxuhu haystay sanadka horyaalku qaadi kara ayay ku jiraan. Ya marka janiskan haddii City go-aankan haddaba lagu qaado ya oo kooxaha Premier League ay push garaynayaan xilli ciyaareedkan miyaan la dhaafsiin bahasha nimankan haddan laga ganaaxo, nimankaabaa bahasha u suurtagal tahay. Weliba saacadii ugu dambeeyey ciyaartoygii hore Liverpool markay maqleen in City ciqaab la marsiinayo, horyaaladii hore laga qaadayo, waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Haddaba ciyaartoygii hore kooxda Liverpool, Lucas Leiva, oo hadda meelaha America ka jira ka ciyaara, ayaa wuxuu saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada ugu mahadsanayay kooxda Man City. Oo Lucas Leiva wuxuu leeyahay horyaalkayga 2014-ta Premier League anigu waan rabnaa. Yani berigaas Man City ayaa horyaalku waxay kaga qaaday Liverpool dhibco yar, 86 dhibcood Man City horyaalku qaaday 13 14-tii, halka Liverpool ay soo gashay ay heshay 84 dhibcood. Marka Liverpool, ninka Liverpool u ciyaari jiray ya wuxuu leeyahay hadda ma hor champions baan ahay ya, oo hadda ma anigu horyaalkii baan ku guuleystay buu leeyahay runtii, oo Horyaalkii baa gacanta laga saaraya, ilan raggaas waa Liverpool, raggii soo jabhaday bay ahaayeen. Sanadkaas way ku dhawaadeen horyaalka, laakiin Chelsea oo Mourinho wati baa ka habaarsaday nimankii Liverpool ahaa oo kufiyey. Xataa Crystal Palace baa beriga ka habaarsatay Gerrard iyo raggiisii. Taas baa keentay City horyaalka inay iyagu qaado. Marka ninkan wuxuu leeyahay, yaa horyaalkeenii Premier League xaggaasa nala dhiga, anaga kaas anagaa iskale bay leeyihin runtii. Ya marka xataa Jose Mourinho isna wuxuu leeyahay, anigu waxaan noqonayaa macalinkii ugu horeeyey Man United Premier League u qaadatay Ferguson. Yani haddii horyaalkaas, yani Man City laba horyaal, haddii saddex horyaal laga qaadaya waqtigaas, saddex horyaal ku guuleysteen, laba kamid Man United baa qaadi doonta, oo yani mid Mourinho Ferguson baaba qaada, laakiin Aguero oo horyaalkii xilli dambe Man United farqiga goal difference looga qaaday. Horyaal kasta Manchester dhibco loogama qaadin, waxaa looga qaaday goal difference, goolasha aad dhalisay, goolasha laga dhalin marka la kala jaro waxa soo baxa baa looga qaaday. Waana marka keliya taarikhda Premier League goal difference horyaal lagu qaaday bay ahayd, oon dhibca lagu qaadin bay ahayd. Kaas Ferguson baa qaadanay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Mourinho noqonaya macalinka keliya kabtaas gashtay. Xataa laacibkii hore kooxda Liverpool isna John Flanagan isna wuxuu leeyahay runtii, yaa waryahay, goormee baskeena afka ka furan aan koobka kula dabaaldegaynaa? Isna wuxuu qayb ka ahaa raggii Liverpool xilli ciyaareedkaas hadda uu ku doodayo ninka la yihahdo Lucas Leiva, horyaalka annaga miyaa iskal uu leeyahay, ayuu ninkaasna qayb ka ahaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay, haye, annaga dabaaldegan dib waana la dhigaya leeyahay, micnaha annaga horyaalkaas farta in laga saaro dabaaldegin haddaan dib u samaynayna bay leeyihin runtii. Horyaalkaas hadii Liverpool la siiyo wuxuu noqonaya horyaalkeedi labaad Premier League buu noqonaya runtii. Marka Man City waxa weeyaan waa loo wada buud weyn yahay. Waryaa kooxdan Carbeed maxaa loo dhibayaa? Kooxdan Carabta maxaa kuurkuurkan loogu hayaa shuqulgaalkow? Ya marka saas Carabtii le waxay leeyihin kooxdan Carbeed waa la soocaya maalin kasta dacwo hor leh. Hadda sanad dhaweyd UEFA ayaa 2 sano Champions ka saartay, maxkamadda sare sportiga ayaa ka qaaday ganaaxa, laakiin kanu lagama qaadi doono baa leeyahay. Premier League hadday nimankan ganaaxan saaraan cid ka qaadi karta male. Waxyaabaha kale macquulka waxaa kamid ah in Pep Guardiola kooxda ka tegi doono. Wuxuu ku hanjabay, haddii Man City aniga been ii sheegaan oo dacwooyinka lagu haysta aan yihahdo war dacwadaas ma saxba, ay yidhahdaan maya, oo warkaas run uu noqdo, waan ka tagayaa Man City. Taasna ninkaa wuu ku hanjabay runtii. Haddana tan ugu sii weyn waxaa kamid a in ganaaxan cidna ayna ka qaadi karin City. Marka Liverpool ciyaartooydana waxay leeyihin anaga dabaaldegayni waan dhiganaynaa bay leeyihin runtii. O marka cidihii horyaaladoodii waxoodi baa loo tashanaya. Yani qaacidadan waxaa loo maraya tii Talyaaniga oo kale, markii Juventus Calciopoli lagu helay Serbia loo celiyey, koobka waa laga qaaday, mid kamid Inter la siiyey, kuwa kalena hawada laga saaray. Ya marka sidaas oo kale ayay kooxu filaya. Marka waxay kooxu rajeynayaan in City iminkuba la marsiiyo ganaaxan oo horyaalkaba laga saaro. Arcadow badnidiina yaa oree kooxda Carbeed haddaa laisku soo aad-aadiyey oo iyaga dhanba 2008-dii markii shiika kooxda la keenay laisku soo beegbeegay, laisku totoosiyey, maxaad kooxda maxaad u jibinaysiin? Kooxdan dad badan ee madax degs u tahayaaqay oo markay wareereen yaa meelahan iska soo qabtay madax degs usoo aaday, kuwii maanta kale sii burinaysay. Micnaha koox dad badan oo kooxo badan kusoo wareeray ayaa meesha madax degs isaga aaday oo isaga jooga, waaba la qabsadeen. Ya halka qaarkood laakiin kooxdoodii horey u ficnaatay in badan mugta dadka hadda City joogo kale Arsenal meelaha bay ka yimaadeen, hadda kooxdoodii hore u laabanayaan oo waxa weeyaan ayaantan, laakiin qaarna DNA ga Man City baa galay meesha mugta. Waxaa lagu in badan waxaa u badan ragga madax degsi soo doontay, laakiin Pep Guardiola kooxdiisu ganax bay hadda qar ku saaran tahay oo mucaaradkiina aad bay u khusl guriya. Waxay leeyihin yes, ya ilahay, war maxaad sida u yeelaysaan cidda ya waa ka. Arrimaha Turkiga waxay warku sheegayaan saacadii ugu dambeeyay waa tii dhulgariir weyn uu ka dhacay inta udhexay Syria iyo Turkiga, dad badan ay ku dhinteen. Meesha waxaa magaalada ciyaartooy badan ayaa team ayaa ka dhisnaa. Waxaa meesha lagu waayey Christian Atsu, laacibka hore kooxda Chelsea, Newcastle ayaa lagu waayey oo dhismi inuu korduma la sheegayay. Saacadii ugu dambeeyey wargeyska Ebola ayaa soo wariyey in la helay ya Atsu oo dhaawacan, in laga helay apartmentyada qaybta uga degnaa dhismihii soo dumayey ee dhulgariirka soo dumiyey. Wararka qaar ayaa sidaas sheegaya, halka wararka qaarna ay leeyihiin ma jirto. Macalinkiisii hore ayaa ninkan wuxuu leeyahay weli waan beeninaya warkaa, weli lama helin buu leeyahay runtii. Ya nolol iyo geeriba ninka la yihahdo Atsu lama helin bay leeyihin runtii. Ya marka taana waa taa xilli madaxweyne sharafeedka kooxdaasna uu leeyahay kooxda Hatayspor Christian Atsu weli lama helin buu isna leeyahay runtii, halka wararka qaar ay leeyihin waa la helay, laakiin ma la helintu ayaa badan runtii. Taa waa taa xilli saacadaha soo aadanna Istanbul oo dhibaatada ka dhacday uu duuli doono Zaniolo, waxa uu ku biri doonaa kooxda Galatasaray. Baryahan kooxuhu Turkiga ciyaartooyga waaweyni Yurubay qaadanayaan runtii o taana waa taa. Laakiin waxaa loo eedeynaya in Zaniolo kooxda Roma ka baxo Jose Mourinho, waxaana eedeynaya laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Roma Antonio Cassano, wuxuuna Mourinho ku tilmaamay inuu ahaa yahay ya weligiiba inaanu noqon macalin fiican buri Mourinho. Mourinho weligii macalin fiican ma noqon buri Mourinho, waa nin warbaahinta la ciyaara. Ya wuxuu garanaya wuri ya sida warbaahinta lala ciyaaru leeyahay, wuxuuna kasoo horjeedaa ninkan cambaareynaya sababta hadda ay kooxda u luminayso ninka weyne Zaniolo.
Sidoo kalena waxaa jira ciyaartooy kale Mourinho isku dhaceen oo kooxdu ka saaray oo la yihahdo Garderobe mid la yihahdo baa jira runtii. Marka ninka ka saaran wuxuu leeyahay weli kan tababaro fiican ma noqon, wuxuu ahaa nin warbaahinta la ciyaara. Marka xaaladda Turkigana waa ka wixii kusoo korbaan arki doonaa runtii. Halka Sky Sport Germany ay soo warinayso Naby Keita inuu qarka u saaran yahay ka tegitaanka kooxda Liverpool xilciyaareedka markuu dhamaado uu kooxda isaga bixi doono. Ebel buu kaas cisbitaal yahay, dhaawac badnaayo, waa baxaya baa leeyahay. Xilli sidoo kale Liverpool warku suuqa la hadalhayo ay sheegayaan in isku dayi doonaan qaadashada ciyaartoga Frenchmanka ah ee N'Golo Kante, kaasoo free ku baxaya Chelsea. Waxa weeyaan waa ka quusta, yani iska waa kusoo xamaasheen ninkan booskiisa dhalinyaro ay u keensteen runtii. Ninkan saacad gudib xataa Atletico la xirinay, Barcelona baa la xirinay, imika Liverpool baa doonaysa baa leeyahay inay ninkan qaadato N'Golo. Laga yaabay inaad ku arki doonto kooxda Liverpool. Barcelona beryahan way iska qosul garinayaan mar walbo ay maqlaan Real Madrid way kuftay. Beryahan Madrid form fiican ma haysto, maxaa yeelay way kufayaan, kufow kufow kufowgooda batay, waana sababta keentay in hadda 8 dhibcood horyaalka looga hogaaminayo. Waa marka xaaladda aad arkayso waxay u muuqanaysaa markay Barcelona ba telefoonka furaan ama ay computerka furaan ay arkaan in nimankii ya gool lagu leeyahay, dhibcana ay lumiyeen, waase iskaga qoslayaan. 11kii ciyaar ugu horreeyay Liiga Madrid xilli ciyaareedkan dhibco fiican bay ka heleen, laakiin hadda sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay Madrid dhibco badan bay lumiyeen runtii. Oo taa waata xilli saacadii ugu dambeeyay Busquets la sheegay dhaawiciisa, ciyaartii ugu dambeysay buu ku dhaawacmay Sevilla. Hadda waxaa la sheegay in ninkan uu garoomada ka maqnaan doono ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 isbuuc, taasoo ka dhigay inuu seegi doono ama shaki weyn laga gelinayo inuu ciyaari karin ciyaarta Manchester United ay la ciyaarayaan Europa League. Sidoo kalena waxaa laga baqayaa in uu seegi doono runtii ciyaarta Villarreal inuu seegi doono waa laga baqaya runtii. Taa waa taa xilli Madrid qudhoodu ay dhaawacyo soo wajaheen. Courtois ayaa waqtiga la dagaalaya, waxaanuu Courtois ku dadaalayaa inuu yimaado waqtiga ugu habboon ay kooxdu la ciyaari doonto Liverpool ay la ciyaari doonto Champions League. Ninkan ayaa dhaawac soo gaaray maalin dhaweyd. Hadda waxaa la tilmaamayaa Courtois inuu haysto 15 maalmood oo uu fit ku noqon karo ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayaan Real Madrid 21-ka Anfield lagu ciyaarayo. Hadda ninkan wuu seegi doonaa ciyaarta Arbacada beri ay la ciyaari doonaan Real Madrid kooxda Al Ahli semifinalka kooxaha adduunka. Marka waqtiga baa ku socda baa leeyahay, ninkan wuxuu rabaa inuu ciyaarta kasoo gaaro. Sidoo kale xataa Benzema iyo Militao xataa waa dhaawacayin oo Liverpool markay la ciyaarayaan Madrid dhaawacyada dhinac kasoo galay. Marka rag badan ay tahay Liverpool kulankeeda inay kasoo gaaraan oo uu Courtois ku jiro. Luis Suarezna weli wuxuu ku raaxaysanayaa Gremio, 7 gool ayuu dhaliyey iyo caawin buu sameeyey runtii shan ciyaarood uu ciyaaray tan iyo markuu kooxda ku biiray bishii lasoo dhaafay. Marka ninkan maba joojin karo Suarez, ma ogtahay, waa mid kamid a weeryahanada ugu fiican maqaarkan soo maray. Ya nin cajiib weeyaan ninka, ya haba iska dhib badnaadee mugtaa, isaga waa nin aadan celin karin, khasay waa afka hore goolku hadduu rabo ku qaniinaya, wuu ku dhibaya, waa laakiin xarif weeyaan oo cajiiba. Halka Bernardo Silva uu soo dhaweeyey in Joao Cancelo go-aanka kaga baxay kooxda Man City uu yahay mid aada u fiican. Yani ninka Portugalku uu taageeraya, go-aankiisu ku taageeraya, asna cunuga inuu kooxda ka baxu rabaa. Macnaha waxay leeyihin labaduba, maxaa Guardiola buuqisna ag taajina ya maxaa oo maalin kastana isku wareerayo, isku habeedinayo, si uu toosiyay maalin kooxda wareerina, asaa waalaa kooxda, asaa waalaa oo kooxdii dhan buu foomka ka wareerinaa, kibirkiisa ciyaartooyga kala diraya, kibirkiisu midkeed ku gelinaya, kibirkiisa ayaa mamarka qaarna uu shaxda isku wada wareerinaya, mamarka qaarna waa isku dhexyaaca. Dhexyaacid baa lagu yaqaana kulmadii markuu arko waa isku dhexyaacaya, markaasuu shaxda dhan iska wareeriya. Marka Bernardo isna wuxuu rabay ka tago, kana wuu ku taageeray go-aan kooxda kaga baxay. Wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay go-aanku qaatay Joao Cancelo buu leeyahay runtii, waa saaxiibkay, wuu ogyahay intaan u xiisay isaga ayuu leeyahay, kana inuu kooxda ka buxu doonaya. Taana waa taa. Real Madrid waxay u muuqataa baa inay ka quusatay Jude Bellingham inay qaadato Madrid. Ninkan waxaa doondoonaya Ancelotti 19 jirka, laakiin hadda Madrid waxay aaminsan tahay inaysan dhaqaale kula tartami karin kooxaha Premier League sida Liverpool iyo Man City oo kale oo nimankan kula tartamaya. Waxay Madrid aaminsan tahay marka in ciyaartooy laga dulqaadi doono. Madrid inkastoo loo arkay inay awood qubad dhaqaale leedahay, laakiin waxay arkayaan Premier League kooxoodu inaysan kula tartami karin dhaqaale oo ciyaartooygaas uu xagga ka mari doono ayay aaminsan yihiin. Halka wargeyska La Gazzetta dello Sport uu soo warinayo Napoli in laga qaadan doono Osimhen oo uu ku biri doono kooxda Manchester, waxaana wargeysu uu leeyahay runtii Manchester diyaar bay u tahay lacagta 107 milyan ee ninkan lagu rabo inay bixiyaan. Marka Osimhen waa season ninka fiican qaadanayo, dhaliyay 16 gool horyaalka xilli ciyaareedkan, waana ninka u socda inuu ku noqdo Afrikaanka ugu horeeya taariikhda ku guuleysta goolinta Talyaaniga. Marka Man United waxaa la sheegay inay ready u tahay ya in ay lacagta ay Napoli sheeganayaan in ay bixiyaan oo ciyaartooy ku qaataan. Osimhen weyn weeyaan. Xilli Aubameyang la sheegay inuu aadi doono Mareykanka, uu bedeli doono booska Gareth Bale uu kooxda ka baxay, inuu ku biri doono baa la filayaa dhankan iyo Mareykanka uu aado, walow weli ay taagan tahay arrinta In sharciga FIFA uu diidayo ciyaartooy laba tiim ka badan inuu ciyaaro, laakiin waxay isku dayeen baa leeyahay kooxda MLS-ka in haddaba ay qaataan Pierre Aubameyang oo 17 ciyaaro saddex gool u leeyahay kooxda Chelsea, kooxdan ka baxaya. Marka waxaa leeyahay inuu ninkan MLS ka aadi doono alfiliya, halka warku qaar ay leeyihiin in xagaga soo socda haddii hadda uu ku biiri waayo MLS kana inuu AC Milan ku biiri doono, dib ugu laaban doono kooxdiisii yaraanta uu booska kasoo waayay. Halka sidoo kale Real Madrid la sheegay legendkeeda ahna tababaraha daa'irka kooxda Madrid Raul Gonzalez inuu diiday inuu tababaro noqdo kooxda Leeds maadaama iska raacday Jesse Marsch. Ninkan wuu diidan yahay, sababtoo ninkan wuxuu sugayaa booska Carlo Ancelotti inuu isagu qabsado wuu doonayo. Marka ma doonayo Leeds iyo inuu isagu yani fursadda isaga lumi ma doonayo. Waxaa laga joogaa iminku sanad markii ay Senegal noqotay champions. Waxa ay ahayd markii ugu horeysay af wadan kooxdan ama wadankan uu ku guuleystay koobka. Waa Senegal ba Mane baa ka caawiyey, laakiin Mane hadda meel lagu sheegay male, isagiiba la waay buu noqday ayaantanoo meelaha markuu qabtay Liverpool isna uu darsatay, isna uu darsaday, maxaa yeelay isagiina halkaa buu isaga wareersan yahay, meel laguma sheego. Xilli Ronaldo saacad ugu dambeeyay weli u dabaaldegay dhalashadiisa, kooxdiisii baa u cimaamaday dhalashada fiican u dhigtay garoonka dhexdiisa ku dhigtay Nasar, saaxiibadiisa baa soo dhaweeyay micnaha. Hadda sidoo kale xaaskiisana saacad ugu dambeeyay dhalashadiisu kula dabaaldegay sano jirka. Gabadhu waxay leedahay ya kan waa ninka iwaali bay leedahay runtii, ya oo waxay soo dhigtay boggeeda sawir ay ku leedahay runtii, ya maalmaha farxadda jacaylka noloshayda, ya waligu kaa dilayaa bay gabadhaa leedahay. Gabadha waa ina Argentina moogtahay, Ronaldo waa nin dhib badan, maxaa yeelay Messi meel uu kasoo maro waayo ku gagey, ya ilan gabadha waa gabadh Argentina, Messi uma laga soo maro ninka meel kasta uu kaga keenaya bahashe. Hadda Ronaldo maalin weyd goolka suuri uu dhalay runtii. Iminkana waxay isu diyaarinayaan ciyaarta xigta oo ay ciyaarayaan Khamiista, waxay la ciyaarayaan kooxda Wahda. Wuxuu Ronaldo doonayaa goolkiisii xiga. Nabadgelyo.